Hor Ilaahay baa mahadle. Horta taliye, adiga iyo Luqmaan iyo Yaasiin iyo sidoo kale ee ragga kale ee ciidanka ama magaalada Ceerigaabo, aad baan idinku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada Ceerigaabo. Sharaf bay noo tahay inaad magaaladiina nagu soo booqataan, inaad guryihiina soo booqataan, inaad dadkiina soo booqataan, inaad deegaankiina soo booqataan. Magaaladan wax badan waa joogteen. Magaaladu waa nabad, wax bilaayo ah oo ka jira haba yaraatee ma jirto. Dadku sidii u wada degan yihiin, dadku sidii u ganacsanayaan, meherad walba iyo hodheel walba uu furan yahay. Miidiyaha baa badanka dee dhibaata ka jirto, dadka been looga sheegay. Waajibaad baa idinka saaran oo waxaad tihiin dee haddaanu ganacsanayno raggaan ku ganacsanayna nabadooda aanu ku fadhino, haddaanu seexanayno aanu soo toosanayno waxaad tihiin raggaan nabadooda dee iyagu gaarka naga hayaan u soo toosaynay, nabadda oo sababaya inaan usoo tooso. Aad baan idinku mahadcelinaynaa ama ku hadlaya afkii dhalinyarada gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Ceerigaabo, waa nabad. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku soo dhaweynayna. Aad baa mahadsantihiin.
Nabad baanu idiin rajeynayaa iyo horumar. Gobolkii xadaaradaad ahaydeen, gobolkii awoyaadaad ahaydeen, Ilaahay nabadda idinku mideeyo, aad isku mid noqotaan. Markay difaaca tahay iyo midaynta madanigana diyaar baanu nahay. Markay nabadda noqotona, mar haddii madaxweynihii ku dhawaaqay nabad bilaa shuruuda, diyaar baanu nahay, waanu soo dhoweynaa. Dhallinyarada reer Ceergaab waxaanu ka codsanaynaa inaad isu taagtaan nabadda madaxweynuhu ku dhawaaqay, inaad soo dhoweysaan, inaad gacmaha isqabsataan, inaad idin iyo abtigii noqotaan. Wasalaamu calaykum.